Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkana barnaamijka waxaan idinku hayaa qoraa da-yar oo buuggiisii koowaad inala wadaagaya. Sidoo kale waxaan idin hayaa xubinteenni buugaan akhriyay oo aynu wax kaga baran doono sooyaalka waxbarashada. Balse marka hore aynu ku horeyno kulanka qoraaga. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika, gaar ahaan xubintiisa kulanka qoraaga. Toddobaadkan waxaa barnaamijkaygala qeyb galaya oo stuudiyaha imka ila fadhiya marti gaara oo meel fog gaara oo aan aada u jecelnahay nooga yimi. Waa Cabdirasaaq Sandheere oo ah wiil da-yar oo dadaal badan sameeyey. Waxa uu dhowaan soo saaray Cabdirasaaq buuggiisii labaad, waa buugga Helen Keller oo ku saabsan taariikh nololeedka gabadhan uu isagu inoo sheegi doono sababtoo ku doortay iyo waxa gaarka ka dhigaya specialka. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka Qalinka.
Maxamed Xasan, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan howlwadaanada iyo madaxda telefishinka CBA iyo saaxiibkay Cabdillaahi Xasan. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Intaa kadib barnaamijka iyo TV-ga iyo barbaysigaba aad baan ugu dhowahay.
Cabdirasaaq, intaan hordhac fiican kaamaan bixin, waxaan rabaa in adeeg kaaga tago aad isyar bartid, xoogaa xog aan saa usii buurnayn iska siisid daawadayaasheena. Waa kuma Cabdirasaaq Sandheere?
Horta kolley qofku markuu weynaado ayaa la dhahdaa waa kuma. Haddaan anigu warbixin yaroo kooban iska siiyo, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdirasaaq Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Sandheere. Qalinkana Sandheeraan ku jira inta badan iigu qoran. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Durya oo ku taala Harta Sheekh iyo mataqaanaa iyo Wajaale udhexaysa, oo ismaamulka Soomaalida mataqaanaa gaar ahaan ka tirsan. Halkaas ayaan ku barbaaray kuna weynaaday, nolosheeda qeybtii horena kusoo qaatay. Anigoo markaa yar ayaan imid magaalada Boorama. Magaalada Booramaan dugsiga qur-aanka, dugsiga hoose dhexe, waxbarashadii secondariga. Haddana magaalada Boorama ayaan markaa ka wadaa jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Beder, laba jaamacadood baan dhigtaa. Sidoo kale waxaan ahay nin xiiseeya akhriska iyo qoraalka, kuna jira saaxadda akhriska iyo qoraalka.
Saacadda akhriska qoraalka muddaad ku jirtay iminka oo muddo ka badan ba intii laga filanayay da-daada. Run ahaantii buuggaagan Helen Keller maqaalo badan iyo isku dayo bugaag hore oo kale ayaa kaaga horreeyay. Maxaad iiga sheegi kartaa kuwaas?
Horta kolley qoraalka markaan idhaahdo, waxaan kusoo biiray oon si rasmiya ugu soo biiray 2016 bay ahayd. Anigoo markaa secondariga ku jira ayaan kusoo biiray. Sababo badan oo igu keeneen waxaa ka mid ahaa dugsigaan dhigan jiray Ubay Ibnu Kacab oo magaalada Boorama ku yaala ayaa tartan la odhan jiray Maangodel oo dhalinyarada iskuulka dhigata kalaasyada kala duwana ayaa tartan loo qabtay ku saabsan habcurinta toolmoon oo qof kasta mawduuc la siiyey. Markaa mawduucii beriga xasaasiga aanay jirin wuxuu ahaa mawduuc abaarta. Kiibaan markii istijaabiyan balsiri haddaad ka qayb gasho tartankaasi bal ka waran. Marka markii aan tartanka ka qayb galay ayaan si fiican u guuleystay, kaalinta labaadna waan galay. Dee dadkiiba markaa awoodii noqotay aan ku bilaabi karo qoraalka. Marka 2016 ayaan qoraalka kusoo biiray. Markii koowaadna waxaan isku dayay bal inaan sameeyo maqaalo kookooban oo ka hadlaya kolba waxaynu joogno, iyo inaan sidoo kale sheekooyin samayn karo, iyo inaan anigu bal wixii kolba igu soo dhaco aan qori karo. Deedna aduu 2016 baan akhriskii gaar ahaan kusoo biiray qoraalka. Waqtigaasna waxayd waqtigii ansaaxada aan kusoo biiray, ilaa haddana waan ku dhex jira.
Waxaad ii sheegtay inaad yaraantaadii ku dhalatay deegaanka la yidhahdo Duriyo oo udhexeysa Wajaale iyo Boorama. Dhulkaas yaraantaadii markaa dhul miyiyaad kusoo qaadatay, sidee baad umalaynaysa inay kaaga caawisay taas qoraalkaaga iyo waxaas, maadaama la yidhaahdo qoraalka ka tolman waxaa qeyb weyn ka ah hodannimada afka qofka, hawdkuna sidiisaba uu ka dadka hawdka kusoo barbaara ay afka kaga hodansan yihiin dadka magaalooyinka ku dhasha?
Haddii aan su-aashaas u dayna ka jawaabo, su-aal aada u muhiima weeye, ayna mudan tahay in la isweydiiyo. Anigu yaraantaydii muddo kala badh nolosheeda waxaan kusoo qaatay miyiga, waan ku dhashay, waan ku barbaaray. In muddo ana markaa waan joogay oo xoolahan kasoo raacay, adhiga, lo-da. Muddada markaan eegayey xoolaha tababar fiican bay noqotay, oo markii aan magaalada imiday aan waxbarashadii iyo noloshii magaalada iyo systemkii ay waxusadeen aan kula qabsan karo. Awoodda koowaad ay siisay waxay ahayd maadaama aan kusoo barbaaray dhul inta badan la dhahdo waxay ku hodan yihiin afka, oo waa dhulkan oogada iyo hawdka udhexeeya, gaar ahaana oogada.
Oo dadka dhalinyarada fara badan waxaa laga yaqaanaa, inta badan waxay aada u yaqaanaan Soomaaliya, ayna dhalinyarada magaalada ku dhalatay ku barbaartay ayna aqoonin. Marka waxyaaba iga caawiyey waxaa ka mid ahayd, yani markii aan soo galay saaxadda qoraalka, ereyada aan aqaanay iyo ma taqaannaa qaabka aan u socday waxay ahayd kuwa aan wax ku abuuri karo oo muujada igu jirta igu mataqaanaaye xoogii siinaysa inaan wax abuuri karo, aanan saaxadda qoraalka mataqaanaaye wax midho ka keeni karo. Marka tii baa keentay, maadaama miyiga ku soo barbaarin, awood fiican bay markaa siinaan halkaa arrinta mariyo.
Awooddaas waxay ku gaarsiisay inaad soo saartid iminka buuggan in hor yaalla, Helen Keller. Waa tuma Helen Keller horta? Marka koowaad warbixin yar yada iga sii.
Horta kolley mawduuca waan usoo noqon doonaa, laakiin Helen Keller waxay ahayd gabadh indhihii iyo dhagaha bala oo mataqaanaa dhalatay 1880-kii ayay ku dhalatay magaalada la yidhaahdo Tuscumbia oo kamid ah gobolka Alabama oo Maraykana. Marka gabadh indhihii iyo dhagaha bay ahayd. Waqtiga ay dhalatay markaa iyadoo caafimaad qabtay dhalatay. Markay jirto hal sano iyo badh oo noqonaysa 19 bilood ayay indhaha beeshay, indhihii dhagaha way beeshay. Marka xanuun baa ku dhacay baa la dhahdaa, ku keenay xumad. Xumadiiba kaga tagtay indhihiyo dhaga la-aan iyadoo hal sano iyo bar jirta. Deedna markay indhihii iyo dhagihii beeshay, hooyadeedii aabaheedu noolaa markaa ayaa waxay isku dayeen in dhakhtar iyo bal cid u raadisa gabadhan indhaheega iyo dhagaheega bal si uun ka yeesha. Deedna waxaa la dhahda waxay tegeen magaalo la idhaahdo Washington. Magaaladaasay tegeen, nin la idhaahdo Graham Bell oo ninkii telefoonka soo saaray ayay u tegeen. Ninkii oo markaa isaga laftiisu ku mashquulsanaa arrimaha oo la idhaahdo hooyadiina indhahay lahayd, walaashiina xaaskiisuna meele dhagahay lahayd, hooyadiina indhahay lahayd, oo labadu isweydaarsanayeen oo xaaladda wax ka yaqaanay u tegeen. Deedna markay u tegeen bay ku yidhahdeen gabadh noocaasa laga xanuunsatay, indhihii dhegihiiba way beeshay, arrimaha noocaasa wax ma ka qaban kartaa? Marka isaga u tegeen buu ku yidhi, anuu arrimaha noocaasa waxba kama qaban karo, laakiin waxaan idin tilmaami karaa gabadh arrimaha iga dambeysay wax ka caawin karta ama mataqaanaa iyada lafteeda dooyin karta. Marka gabadha la yidhaahdo Annie Sullivan oo Washington ku noolayd, iskuol Cardiff la yidhaahdo ayay u geeyeen. Markay u geeyeen, deedna gabadhii baa la sheekeysatay. Markay la sheekeysatay ay qalab markaa iyadu haysatay, inta badan waxaa la dhahdaa gabadh ka horreysay bay tababari jirtay oo iyada lafteeduna waqti waqtiyada kamid a dhagaal-aan bay soo martay. Marka gabadhaasoo fahmaysay ayaa gabadhii ku tiri, anaa idiin qabanaya gacanta, anigaa mataqaanaa idin raacaya, anigaa wax idiin baraya. Deedna ma halkii bay ka timid oo waxay kusoo noqdeen magaaladii ay ku dhalatay Tuscumbia, Alabama. Tii bay yimaadeen halkii. Markaa gabadha Annie Sullivan la dhahdo, macalimadeedii koowaad ee ilaa 50 sano iyo muddo ka badan la joogtay ahayd, ayay halkaa ku wada joogeen, waxna ku barisay muddada intaa leg. Marka gabadha noocaas ay ahayd, sababtaan soo qaadanaya gadaal baan ka sheegi doonaa.
Waxaa tiri waa marka gabadhaas dhammaadkii qarnigii 19aad ku dhalatay gobolka koonfureed ee Mareykanka, koonfurta Mareykanka ee Tuscany, Alabama ayay ku dhalatay. Marka dad badan oo sheeg laxalaba Mareykanka iyo meelo kaleba caalamka ku dhasha, maxaa iyada ka dhigay wax gaara Helen Keller oo adigoo halkan jooga qarni kadib dhalashadeedii, qarni iyo dheeraad kadib, aada usoo qaadatay bug uga qortay?
Haddii aan markaa su-aashaas si kooban uga jawaabo, waa su-aal aad wacan weeye. Sababta aan u doortay gabadha qarniga iyo dheeraadka nooleyd ka hor waxa weeye, horta marka la idhaahdo yani gabadh indhaha iyo dhagahabala, qofka koowaad ee lasoo qaato waa iyada wey. Waa gabadh aan odhan karno dad lexaad qaba ayay ka caansan tahay. Anu inta aan arkay, baadhay luuqad, 50 luuqadood in ka badan ayaa lagu turjumay taariikhdeeda, iyadoo weliba turjumaad toosa lagu sameeyey. Buugga la History of My Life ayaa turjumaad toosa lagu sameeyey. Marka sababaha koowaad ee ka dhigay inay gabadh caana noqoto waxay ahayd awoodda ay lahayd, oo aad isweydiin karta maanta qof indhihii dhagaha balay siduu wax u baran karaa, siduu buug u qori karaa, siduu awoodda intaa lagu gaari karaa? Waa su-aasha koowaad qof kasta isweydiinaya.
Marka maxay samaysay gabadhan Helen Keller? Maxay ku guuleysatay inay gaadho?
Yani Waxay ku guuleysatay inay noqoto gabadhii koowaad ee qortay 18 buug wax ka badan, iyada oo indhihii dhagaha lahaa. Waxyaabaha u suurtageliyey kow ay ka ahayd wax kamid ahayd iyadoo doonis lahayd, doonisteeduna ay gaarsiisnayd marka ay waxba qaban kari weydo inay iyadu calaamadihii ay isticmaali jirtay ay isfahmi jireen macalimadeeda iyo gabadh kaloo xaafadda u shaqeyn jirtay, inay isku dayi jirtay waxyaabo awoodeeda dheer inay keento. Marka ta koowaadee u sahashay inay buugta noocaas qorto ama hal abuurka inta laka gaadho waxay ahayd doonisteedu oo sarreysay. Marka haddaan kusoo noqdo su-aasha, yani maxaa kuwa kale ka duway? Su-aasha labaad waxaan odhan karaa gabadh is aaminsan bay ahayd, awoodda ay leedahayna aaminsan. Qof markuu awoodda uu leeyahay aaminsan yahay, yanihii wax kasta oo soo celiya wuu dhaafi karaa. Marka waana qofka ugu caansanaya marka taariikhda soo qaato laga warramayo lixaad la-aanta, iyadaa qofka koowaad ee lasoo qaataa Hadday noqoto rag iyo hadday dumarba noqoto, gabadha qarniga ka hor mucjisadii adduunka soo martay, maqaalada laga qoray, buugta laga qoray, markaad akhrido waad yaabaysaa. Marka gabadh caana bay ahayd. Anigana waxay igu soo gaadhay anoo Boorama jooga. Sababta igu soo gaadhay igu dhalisana gadaal baan ka sheegi doonaa.
Buuggan waxaad ii sheegtay ma turjumaad ba markaa in bugaag badan laga qoray, buugaagteeda in aada loo turjumay oo 50 luqadood lagu turjumay sheegtay. Kan wuxuu ka mid yahay markaa bugaagtaas la turjumay ee buugeeda taariikh nololeedkeeda ee la turjumay buu ka mid yahay.
Buugga horta turjumaad toosa ma aha. Marka la akhriyo ayaa xagga dambe aada looga fahmi doonaa. Buugga qaabkan ugu talagaya waxa weeye inaan anigu weriyo qaab sheeka ah. Weliba mostly ma doonayo inuu biography-ga noqdo. Biography iyo inuu turjumaad toosa labadaba iga noqdo aad baan uga taxadiray, waayo waxaan is idhi haddaad turjumaad toos ka dhigto macno badan yeelan maayo. Haddaad sidoo kale taariikhda aad tirahdo hebel hebel halkaas ku nooleyd, qaab noocaas haddii aad uga waranto, nuxur badan yeelan maayo. Buugga anigu qaabkaan ugu talagalay waxa weeye in aan akhriyey 18 buug oo iyadu qortay iyo 30 buug oo iyada laga qoray muddada qarnigii lagu jiray. Buugtii baan akhriyey, deedna waxaan sameeyey inaan buugta kolba wixii aan uga baahanayn ka soo qaato, anna af Soomaaligayga aan saarto sharaxaad iyo raandhirin iyo kolba meesha la marayo wixii laga baran kara ee kolba inaga yaala aynu soo qaadano. Marka dhinacyo kala duwan baan markaa ka eegay. Turjumaadna maaha, waa qoraal xigashooyin badan marka.
Helen Keller may ahayn qof laxaadla oo keliyaato oo bugaag badan qoray oo ka gudbay caqabado badan oo noloshu ay hordhigtay. Sidoo kale waxay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha, dadka dumarka, gaar ahaan xaqooda codeynta. Maxaa ka mid ah guulaheeda arrimahaas? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Su-aashaasi jawaabteedu aad ba u dheer tahay. Buugga xagga dambaan kaga warramay inay ahayd gabar socialism oo arrimaha u dhaqdhaqaaqda dadka rayidkaa, dadka xuquuqda gaarkaa qaba, dadka mataqaanay kolba baahidii jirta ka hadasha. Mostly buugga la yidhaahdo My Socialism ayay qortay muddadii markaa ay lixaadka lahaydee gabadhaasi Annie Sullivan ay la joogtay. Gabadhaas marka waxay ka warramaysay inta badan muddada jirta waxay ahayd waqtigii ay ku nooleed bay ahayd Maraykan. Waqtigana Maraykan waxaa ka talin jiray madaxweynayaashii waqtigaa joogay, waa 1900 iyo something bay ahayd xoogaa marka dhowr iyo soddonkii ilaa iyo afartankii ilaa iyo kontonkii intii udhexaysay, waqtiyadii aada socialismka ku jirtay bay ahayd. Gabadhaas waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah inay odhan jirtay, yacnihii waxa weeye dadku qofku wuxuu noqon karaa waxa uu aaminsan yahay, qofna awooddiisa lama cabrin karo. Xikmadeyga qaaligay bay ka mid ahayd inay odhan jirtay markaa dadka qof kasta wuxuu xaq u leeyahay hala siiyo. Waa gabadh noocaasay marka ahayd.
Helen Keller adiga sidee baa isku barateen?
Marka 2015 anigoo secondary-ga ku jira waxaa dhacday, waxaan dhigan jiray meel private galabtii. Privatekaasi luqadda Ingiliishkan ku dhigan jiray 2015, magaalada Boorama ahayd. Privateka waxaa la odhan jiray Al Azhar. Waxaa dhacday markaa course waxaa noogu jira la yidhaahdo 100 most influential people around the global, 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan. Course-kaasi macalinkii noo dhigi jiray wuxuu ugu talagalay course dhiirigelina oo casharka nambar nagu dhiirigeliya noqdo. Maalin maalmaha ka mid a markaa casharadiisa imtixaan waayo buu macalinku noo soo qaatay Helen Keller. Gabadhaasuu noo soo qaatay, wuxuu nooga warramay inay ahayd gabadh indhihii dhagaha la'ayd ee waqtigaa nooleed, waqtigaa dhimatay, buug noocaasa qortay, halkaa ku nooleed, adoo faahfaahin noocaas naga siiyey. Deedna waxaa dhacday classkii aniga waa fadhiya, su'aala badan isweydiiyey: warniyahow, gabadh indhihii dhagaha la'ayd sidee wax ku baran kartaa? Sidee buug u qori kartaa? Sidee halkaa u tegi kartaa? Sidee wax ku dhiirigelin kartaa? Waa su'aalihii ugu badnaayee markii koowaad macquul ila noqon weyday, sidaan filayo dad fara badan maanta macquul la noqon weyday. Deedna waxaa dhacday markaan habeenkii cashirkii dhigtay ayaan iskaga baxay, xaafadii baan tegey. 2 cisho, 3 cisho kadib baan isini oo bal gabadhan raadi oo internetka iyo meelaha wixii laga qoray ba ka baarbaar. Deedna waan tegey buug la yidhahdo History of My Life oo iyadu qortay, ay kaga sheekeynayso taariikhdeedii iyo qaabkay saaxadda kusoo gashay. Buuggii baan akhriyey oo PDF ku helay. Buuggii markaan akhriyey ayaan horta waxaan ku qancay taariikhdu inay jirto. Markaan ku qancay taariikhdu inay jirto ayaa haddana buug la yidhahdo Out of the Dark oo iyadu qortay ayaan kiibaan haddana akhriyey. Adugu saddex buug oo iyadu leedahay markii aan akhriyey ku qancay taariikhdu inay jirto ayaan isku dayey bal qaabka ay gabadhaasi ugu suurta gashay inay wax barato, inay buug qorto, inay halkaa gaadho balbaar banis.
Taa aan kaa dhex galo marka koowaade, maxaad u rumaysan weyday taariikhda inay gabadh baalki laxaad leh inay wax baran karto, wax qori karto, ay guulaha gaadhi weydo? Maxaa kugu kalifay inaad adigu rumaysan weydo?
Markii koowaad waa sidaan sheego, rumaysan waaya baan. Markii koowaad igu soo dhacday, sababaha aan mostly isweydiin jiray waxay ahayd Waxaa la dhahdaa shayga marka lagu sheego lama qaato lamana beeniyo, laakiin dib baa loo baadhaya. Hadduu sax noqdo waa la qaataa, haddii kale waa la beeniya. Marka arrinta koowaad igu kalifta waxay ahayd waa qof dhagala la qof indhala la yaabin tiro inta badan Soomaalida iyo dadkan dee deegaanka nagu xeersan markay la saameeyey. Oo marka waqtiga waxaan aaminsanaa qof indhali waxma baran karo mostly, hadduu dhigihii ugu baran iskabada qof maanta indhihii ilaa oo suugii tegi karin siduu wax ku baran kara? Waa su-aalaha caqligii ka wareeriyey bay ahaayeen ee haddana dhagalaan ugu sii beertay. Marka taas oo bulshada ku dhex noolaa ay igu keentay ayaa keentay inaan marka aamini waay markii koowaad.
Iminko aada buuggan aada Helen Keller taariikhdeeda si fiican u baadhay, aada buugba ka soo saartay, fikirkaaga kolle wax badan baa iska bedelay. Ma jeclaan lahayd inay ummaduna dadka laxaad kale fikirkay ka qabaan ee lamida kaagii hore oo kale inuu isna isbedelo?
Haa, markii koowaad anigu anigaa sheegay oo yacnihii waxay ula noqotay arrin khiyaali oo mataqaanaa inta badan aan jirin, laakiin markii dambe waan ku qancay. Sababahan ku qancayna kow waxa ka ahaa yacnihii inay jiraan adduunka wax la yidhaahdo ma samayn kartid ama lama awoodiyin horta jirin baan ogaaday. Waayo markaan ogaaday gabadh indhalo oo dhagalo oo in ka badan 50 buug laga turjumay oo laga qoray inay buug arrinta noocaasa jirtay oo labaduba lixaad lahaydina waxaa gaadhay, dee qof kale oo odhan kara maanta waxaa suurtagal maaha ma jiro. Marka fikradaydii iyo sidaan adduun aragaygii wax badan baa iska bedelay. Qofkii buugga akhrinaysa wax badan baa iska bedeli doono, taana waan huba.
Buuggan in ilaa halkee ayuu gaadhay iminka dhulka ay Soomaalidu degto?
Horta buugga waxaan daabacay sanadkan aan ku jirno bishii sideedaad buu si 14-keedii ilaa 15-keedii ayuu si caadiya madbacadda uga soo baxay. Muddadii hore qoraalka iyo tafaftirka iyo waxaa socday markaa qaybihiisii loo waxayn lahaa. Marka bishii sideedaad buu soo baxay. Marka wuxuu gaadhay buuggu Soomaalida, magaalooyinka Soomaalida inta Soomaalidu degto badankooda uu wada yaalaa. Hargeysa uu yaalaa, Garowe uu yaalaa, Boosaaso uu yaalaa, Muqdisho uu yaalaa, Kismaayo uu yaalay, Boorama uu yaalay, Jigjiga uu yaalay, magaalooyinka ugu caansan ee Soomaalida wuu yaalay. Keliya marka dibaduhun baa ka dhinaa, dibadana insha Allah bilaa soo socda aan diraya insha Allah.
Buugga Helen Keller haddaan intaa ku yaro dhaafno, waxaan aaminsanayay, Cabdirasaaq, inaad ra'yiga ila qabtid mooyaane in qoraaga wanaagsan uu sameeyo akhristaha wanaagsani. Marka qoraayada badanaaba halkan igu soo booqda waxaan weydiiyaa noocyada bugaagta ay jecel yihiin iyo akhriska siday isku yihiin. Haddaan adigu ku weydiiyo, bugaagta noocee baad ugu jeceshay akhriskooda?
Horta anigu buugaag kala duwan baan jeclahay. Section ii gaar oo aan jecelahay ma jirto, laakiin buugtan wada jecelahay. Gaar ahaan waxaan aada u akhriyaa muddooyinkan dambe mataqaanayay arrimaha ku saabsan sooyaalka, taariikhda, afka, dhaqanka, falsafadda, arrimaha noocaasaan waayooyinkan dambe aada u akhriyaa, iyadoo kolba ay ku xiran tahay buugga aan xiro. Buugtay u dambeysay maalmahan dambe akhriyay waxaa kamid ahayd buugga la idhaahdo Rich Dad and Poor Dad. Buuggaasi oo uu qoray nin aqoon-yahana oo qoraa weyniyey, oo buugta igu saameynta badan muddooyinkii dambeysay aan akhriyay wey. Marka buugta noocaas ee qofka shakhsiyadiisana dhisaya, fogaan araggiisana dhisaya, bulshadana wax kusoo kordhinaya, waa buugta ugu badan aan akhriyay wey.
Ma jiraa qoraayo aada si gaara ugu xidhan tahay ood jeceshay inaad mar walba heshid wax soo saarkooda, aad mar walba akridid bugaagtay qoreen?
Way jiraan. Horta kolley tiro ma laha, kuwaan magacaabayaana ma jiraan, laakiin mostly qoraayada wax qoro oo dhan majority-ga badankooda waan ku wada xidhanahay. Hadday ay noqoto maqaal, hadday noqoto waraysi, hadday noqoto buug, hadday noqoto wax kale uu sameeyey, wax soo saar kale, aad baan qoraayada ugu xidhanahay, kuwa Soomaalida iyo kuwa mataqaanaa iyaga laftooda ajaanibka, dhammaantood baan ku wada xidhanahay. Xurmo badan oonu haya intaan ka faa'iiday, aadna u mahadsan yihin.
Waxaad ii sheegtay inaad sidoo kale jeceshahay turjumaadda, inkastoo aad buuggan Helen Keller aanad ka dhigin turjumaad toosa, aad adigu sidaad u qortay, laakiin inaad wax maqaalo badan soo turjuntid, aad xataa buugaag jeclaan lahayd inaad soo turjuntid. Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye, maadaama horta aynu nahay bulsho waayadan dambe akhriska iyo qoraalkaygu aada u soo kobcayo, muddadii hore 72-kii wixii ka horreeyeyna aynaan aqoonin, yacnihii inagu yaraa qoraalku, oo waqtiyadii ugu dambeysay bilaabmay, waqtigii la qoray af Soomaaliga ahayd, waqtigii qoraalku aada u bilaabmay intii ka dambeysay. Marka waqtigaa hore ayay naga habsaameen waxyaabo badan oo caalamka kula jaan qaadi lahayn oo markaasi anaan afkeena aynaan ku qorin. Deedna marka waxaa dhacday waxyaaba badan inaga horumaray oo waxa u baahan af ku qoran Ingiliishi, Carabi, luuqado kale oo aynu u baahannahay inaynu afkeena Soomaaliga ku helno. Qofkii Soomaaliga ahana haddii luuqadii kala garanay ama ay caqabad ku tahay inuu af Soomaaligiisa ku heli karo. Marka sababta ugu weyne anay igu kaliftay inaan markaa wax qorqoro ama wax turjumo oon inta badan turjumaada u leexdo waxaa weeye qofka Soomaaliga iyo mawduucyada uu baahan yahay, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto technolojiyad, hadday noqoto science, arrimaha u baahan yahay bal alaqal markuu daraaseynayo inuu kuwa af Soomaaliyana ka heli karo oo buugtaa laga soo xigtay oo laga turjumay. Taasa markaa ugu muhiimsan.
Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdirasaaq Dheere, inaad barnaamijka nagala qayb gashid. Sheekaysi oo wareysi aada xiise labu ahaa. Aad baan kugu mahadnaqayaa mar kale.
Adigaa mudan, Cabdillahi Xasan, waa mahadsantahay.
Xubinteenna buugan akhriyey waxaa toddobaadkan inoo soo jeedinaya Axmed Xiis Dharbaan. Axmed waa aqoon-yahan reer Somaliland ah oo awoodda saara dhanka cilmiga waxbarashada. Buugaagta inoo hayana maanta waxay la xidhiidhaan cilmigaas. Aan idiin kala baxo Axmed Xiis Dharbaan iyo buugu akhriyey. Aad ayuu umahadsan yahay Axmed Xiis Dharbaan. Sidaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkeeni qalinka ee toddobaadkan. Intaynu mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa ammaanaha leh iyo wax akhris wanaagsan.
Maanta waxaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, wax ka iftiimin doonaa laba buug oo aan halkan idinku wado. Ka koowaad wuxuu ka hadlayaa taariikhdii waxbarasho ee muslimiinta cahdigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilamaa iyo Ottoman Empire, boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Marka buugga koowaad magaciisa waxaa lahahdaa A Social History of Education in the Muslim World. Waxaa qoray Amjad M Xussein. Waa kaa sawirkiisa iyo buugguba. Inta ugu dambeysa barnaamijka, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu taaban doonaa buug kale oo isna educationka ka hadlaya, oo ay nuxurkiisu tahay siduu qofku u helayo waxa uu ku wanaagsan yahay, hibadiisa uu ku shaqaysan karayo ama uu waxaweye bulshada ku dhex joogi karayo. Buugga magaciisa waxaa lahaa Finding Your Element. Waxaa qoray Ken Robinson, oo muddo dheer markii uu ka faalloonayay tacliinta markii dambe boqoradda Ingiriisku ay ka dhigtay Sir. Marka waxaynu ka horeynaa, haddii Ilahay ka dhigo, buugga ka faalloonaya taariikhda waxbarashada muslimiinta. Waxbarashada muslimiinta markaynu ka hadlayno, kama hadlayno mabaadiida xagga fiqiga afarta ay ugu waaweyn yihiin, kama hadlayno kaas. Waxaynu ka hadlaynaa qaabka ummadda ama ummadda wax loo baro guud ahaan, ama ay Carabtu iyo muslimiintii horeba wax u baran jireen. Kow, maadaama aynu waxbarashada ka hadlayno, argumentka labada buugba ay gudbinayaan waxa weeye tacliinta waxaa laga eegaa dariiqooyin ama daaqado kala duwan. Kama eegayno maanta macalinku faa'iidada uu leeyahay, kama eegayno waxa la baranayo nuxurka ay tahay, ee waxaynu ka eegaynaa bal ardayga iyo muhiimadiisa, sida wax loo bari karayo iyo taariikha ageka uu wax ku baran karayo. Muslimiintu intii aanay diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanay risaalada kusoo degin, dhaqan bay lahaayeen Carabtu reer Xijaas. Dhaqanka ay lahaayeen waxaa ka mid ah inay caruurta u diraan saxaraha, halkaasoo wax kusoo baran jiray sida loo raaco xoolaha oo arigu uga horeeyo, iyo arrinka muhiimka oo ah inuu carabkiisu adkaado oo uu gabayaada gabayga barto. Waxaa kaloo ay lahaayeen dhaqan kaloo ah in la baro dagaalka, sida loo dagaalamo. Waxa ay kaloo lahaayeen inuu bacmushtarka barto. Sidoo kale waxaa jira cilmi la yidhahda genealogy ama abtirsiinta ay Soomaalidu taqaano. Abtirsiintu dhinac marka laga eego Soomaalidu dhib bay ku haysaa oo eex bay noqotay, qabyaaladii waa wax xun, laakiinse qofku inuu barto abtirsiintiisa, genealogy, waa cilmi ay u fiican tahay dadku inay bartaan si ay u ogaadaan halkay kasoo jeedaan iyo dunida structureka ay u taallo. Saddexdaa cilmi ayay lahaayeen intii aanay diintuba u imanin Carabtii ku noolayd Xijaas, ereyadii Maka. Marka waagaa xilligaa ay markii dambe ay diintu ay dhalatay, 17 qof baa wax qori jiray waxna akhriyi jiray. 17-kaa qof waxaa kamid ahaa Mucaawiya kamid ahaan jiray, Salmaan Al-Faarisi oo isagu ka yimi Faris ayay kamid ahaan jiray. Marka waxaynu ka dhaqaaqaynaa bilowgaba ardaygu waa inuu barto sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro. Kabacdi waxaynu ku noqonaynaa tii ta'diibka, oo Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen saddex shay ayay u kala jaraan tacliinta markay ka hadlayaan. Waa in qofka la tarbiyadeeyo, jimsigiisa, bodigiisa la tarbiyadeeyo, sida wax u cunayo, kabaha sida loo xidho, hadalka goortu qaadanayo, tarbiyad isu sheegi mayno, akhlaaq ahaan bay noqonaysaa. Qodob kaleed waxa weeye inuu qofka cilmi yeesho. Cilmiga waxa ugu horeeya inuu ogaado jiritaanka Ilaahay. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira wax la yihahdo taadiib. Marka taadiibku mudnaan gaara bay u leedahay. Waxaa ka mid a poetryga, gabayadaa ka mid a. Waxaa ka mid a in qofka isagoon gabayaaba ahaynba lagu tababaro manners iyo ethics, hadalku ugu horeeyo. Marka waxaan u gudbaynaa Umawiyiintii oo buuguna ka hadlayo chapterkiisa labaad. Umawiyiintii runtii waxa ay culayska saari jireen taadiibka. Marka waxbarashada labay u kala saareenoo haddii diintii ay noqoto iyo haddii ay sayniskii oo medicineka, xilliga muslimiintu medicineka ama caafimaadka ay culayska saari jireen. Waxa uu raaci jiray dadka boqortooyada ee royal familyga uu ka mid yahay Mucaawiya uu ka mid ahaan jiray, in caruurtiisa ay baraan sida dadka loola hadlo ee conversationka iyo sida dadka loo dhegeysto. Soomaalidu imika waxa laga yaabaa mawduucyadaasi inay ku khafiif ku yihiin ama ay qariib ku yihiin, laakiinse waa cilmi loo tababaro dadka madaxda laga dhigayo.
Marka waxa uu qoraaga buuga soo qaadanayaa Haaruun Alrashiidi inuu ka codsaday Imaamu Malik inuu ilmihiisa guriga ugu yimaado oo uu si gaara isaga wax u baro. Imaamu Malik wuu ka diiday, waxaanu ku yidhi: "Caruurtaada wuxun bay lamid yihiin caruurta kale ee muslimiinta, marka waa inay yimaadaan goobaha wax lagu dhiganayo." Taasi waxay sababtay in masaajidka oo ahaa xarunta wax lagu barto in lagu khasbay in la kala saaro markii dambe tacliinta, oo masaajidkii lagu cibaadaysanayey aanu noqon goob waxbarasho. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya in markii dambe goobo gaara oo masaajidka ka go-an in wax lagu baran jiray. Waxaa kale oo jirta, muslimiintu dhaqan bay lahaayeen inay kutub akhriyaan, oo inaga qudhaynu aynu dhawaa xiliyo hore ay soo gaadhay inuu kutub akhriyo qofku, marka dambena uu maktuub bugaagta library-ga galo. Xilligaasi markaa may jirin college iyo institutionskan wax laga barto, dugsiyada sare ee authority-ga ule inay qofka wax baraan. Qofku markaa wuxuu raadsan jiray markuu wax baranayo qof aqoonta uu doonayo takhasus ku leh. Markuu aqoonta ka qaato, macalinkaasaa go-aanka qaadan jiray goorta uu dhameeyey. May jirin certificates, shahaadooyin may jirin. Marka uu macalinka uu wax ka dhiganaya uu gaadhay limitkii ugu sarreeyey ayuu ka tegi jiray. Kaasina macalinkaasina wuxuu tilmaami jiray macalin kale, dabeetana macalinkaa kale ayaa bari jiray waxa uu doonayo ilaa uu ka gaadhay heerka ugu sarreysa. Dhaqankaasay lahaayeen Umawiyiintii. Cabaasiyiintii baynu gudbaynaa oo lagu naanaso golden age, waktigii ugu muhiimsanaa ama ugu qaalisanaa ee muslimiinta, xadaaradii muslimiinta. Marka qoraaga runtii buuggu wuxuu radiyayaa xanfakatay oo odhanaysa muslimiintu taariikhdii waxbarasho ee adduunka soo martay role fiican kamay ciyaareen. Marka doodaa wuu dilayaa, waxaanu muujinayaa heerka ay ku lahaayeen muslimiintu historyga aqoonta adduunka ee daadsan ee la kala dhaxlay, qolo waliba ee qolo wax ka qaatay. Golden ageka wuxuu caan ku ahaa inay turjumeen aqoontii iyaga ka horreysay. Waxaa kale oo xilligaas golden ageka caasimadu ahayd muslimiinta magaalada Baqdaad. Marka markii ay fideen, ay gaadheen ilaa China, waxa ay China ugu tegeen waxyaabo fara badan oo faa'iido u leh. Marka taasina waxay kutusaysaa muslimiinta iminka nool ay Soomaalidu ka mid yihiin inay dadka gaalada ah waxa ay ku wanaagsan inay horumarka ku gaadheen inaanay diidin, iyagoo ku eegay indho muslimnimo oo odhanaya tan muslimiintu ma ogola. No, muslimiintu sidii xadiiskii nebigu uu ahaa, aqoontu meel kastoo ay taallo waa wax inaga lumay. Marka waad soo qaadanaysaa. China waxay ka soo qaateen warqadaha wax lagu qoro oo markii ugu horreysay muslimiintu ay waxa weeye ay China ugu tegeen. Dabeetana way casriyeeyeen. Waxa golden ageka ama Cabaasiyiintii waxaa ka mid ahaa markaa ugu waaweynaa qaabka wax loo qoro oo writingkaas oo wax lagu qori jiray, markaa qaab warqada oo aan iminka tan ahayn, laakiinse ay kami waxyaabo kale wax lagu qori jiray ahayd. Markaa reer galbeedku xilli dambe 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 oo dhowr boqol oo sano kadib intii muslimiintu markay ogaadeen ayay iyaguna heleen sirta wax qoraalka. Marka waxaa kaloo ka mid ahaan jiray inay wax turjumeen Cabaasiyiintii. Waxaa kaloo qoraagu soo qaadanaya horumarka ay ka gaadheen sayniska iyo rationalka, oo aanay ku koobnayn oo keliya diinta, revelationka iyo waxyiga, jiritaanka Ilaahay, tarbiyadda, laakiin ay soo qaadan jireen sayniska, rationalismka. Marka xilligaa waxay soo qaadanayaan raggii waaweynaa ee falsafada muslimiinta iyaguna horumarka gaadhsiiyey. Waxaynu uga gudbayaa qoraagu isaga oo step by step chapter ka dhigaya Cabaasiyiintii, wuxuu uga gudbayaa mamlikadii Masar. Waxay iyagu caan ku ahaayeen militariga, oo iyagu specializationkooda wuxuu ahaa aqoon fiican oo ay militariga u lahaayeen. Maanta waxaynu ognahay wadanka ugu awoodda badan leh adduunka, waana wadanka ugu militariga fiican leh, hadday tahay hubka lagu dagaalamayo iyo istiraatiijiyadda iyo qaabka loo dagaalamayo. Marka mamlukadu way saari jireen culayska tacliinta kale, madrasadaha way saari, way kaloo ka hadli jireen sufismka way lahaayeen, way ka soo gelayaan, laakiinse waxay caan ku ahaayeen militariga oo iskuulo gaaroo lagu barana ay lahaayeen. Waxa aan uga gudbaynaa markaa Cusmaaniyiintii oo ahaa boqortooyadii ugu dambeysay muslimiinta awoodda ku lahayd, oo qoraagu markaa ka sheekeynayo Cusmaaniyiintu inay diideen inay qaataan farta Carabida, oo taasina ay ku keentay dib u dhac, sababtoo ah farta Carabida waxay lahayd in la qoro oo horumar fiican bay ka gaadheen, waayo dowladaha kala horreeyey, Umawiyiinta iyo Cabaasiyiintu, waxay horumar fiican ka gaadheen naxwaha luuqadda lagu wada hadlayo. Marka dowladii ay jirtana waa inay jirto dowlad luuqad official ah oo ay ku wada hadlaan oo ay documentiska isugu gudbiyaan. Marka xilli dambe ayay ogolaadeen inay qoraalkii qaataan Carabida amaba inay wax qoraanba Cusmaaniyiinta. Marka jabka educationka muslimiintu halkuu ka bilaabmay bay ahayd. Waxyaabaha ay halkaa ciladu ay kasoo gashay waxaa ka mid ah nepotism wax la yihahdo, in wadaadadii uu qofku qofkii ehelkiisa ha kusoo daro, yidhaah hebel baa sheekha, isagoon loo eegin meritocracy, ma Shiikh dhababa oo qol cilmigu ma ka dhabaa. No, waxay ka eegayeen hebel baa xiga oo nepotism. Marka waxaynu oran karnaa corruption baa diintii galay cilmigii, oo waxaa laga eegayey inuu qofku eheladiisa uu ka dhigo, waxa weeye inuu ka dhigo mutacalim, Isagoo aan mutacalim ahayn. Marka jabkaas ayaa muslimiinta runtii ka soo gaadhay in aqoontoodii ay hoos u dhacdo. Cahdigaa markaa hore ee muslimiinta taariikhdooda overall marka laisku soo wada xeeriyo, sidaas buu ahaa mid u yaalay oo u kala qaybsan cilmi rasmiya oo truth ah, jiritaanka Ilaahay uga horeeyo, ay ku xigto sayniska iyo external worldka sida wax loo daraasadeynayo oo uu ka mid yahay medicinku. Marka waxaa ardayda loo kala xulan jiray sida ay ugu kala fiifiican yihiin, iyadoo oo aan loo eegeynin abtirsiin iyo eexi inaanay jirin. Marka argumentkooda ugu weyne ee buuggan uu ka hadlaya waxa weeye, kow, muslimiintu taariikhda educationka ee caalamka inay ku leeyihiin role ay ka qaateen, Cabaasiyiinta inay ahaayeen iftiin dunida soo maray, adduunka oo dhanna waxa weeye ay ka faa'iideysan markii dambe. Marka waxa aan uga gudbayaa buuggayga labaad oo aan doonayo inuu qeybta labaad ka qaato barnaamijka, kaasoo sheegaya muhiimadda waxbarashada inay kow ka tahay ardayda in la ogaado waxa ay ku wanaagsan yihiin. Ardayga marka la ogaado waxa uu ku wanaagsan yahay, waa in haddana ardayga lala sheekaysto, qof psychology uu kala sheekaysto, oo la ogaado inuu jecel yahay shayga uu ku wanaagsan yahay iyo in kale. Marka ay labadaasi markaa isu kaa raacaan ayaa la odhan karaa elementkaaga waad heshay. Laakiin elementka aad heshay ee aad ku fiican tahay ee aad jeceshahay ma dhacayo inuu guul ku gaadhsiiyo, waddankana horumar u gaadhsiiyo, haddii aan la helin goobtii ku habboonayd. Marka waa inuu qofku helo tribekii ama kooxdii deegaankii ku habboonaa. Iminka ninka buugaagta jecel ee authorka hadduu waqtigiisa la qaato dad ganacsi doonaya, macuushtar doonaya, ama dadaan buugaagta qaadan, isagana faa'iidadii uma dhalinayso, horumar kama gaadhayo, dalkiina kama macaashayo. Marka qofku marka uu elementkiisa helo, aptitudekiisa helo, waxa uu ku wanaagsan yahay ee uu ogaado inuu ku jecel yahay shaygana, waa inuu sidoo kale raadiyo ciddii tribeka la ahayd ee mawduuca uu ku fiican yahay la garanaysay. Waa inuu raadiyo, waa inuu markaa raadiyo goobtii ku habboonayd. Haddii magaalada aad ku nooshahay ay tuulo tahay, waxaa laga yaabaa tuulooyinkeenna ama degmooyinkeenna, tusaale ahaan ka soo qaad degmada Garadag oo kale, inuu joogaa jiro waxbarashada gaar ahaan akhriska ku fiican. Haddii deegaankiisu aanay u suurtogelinaynin, dadkiisu aanay u suurtogelinaynin, akhriskaba aan qiimo aanu ku lahayn oo waxyaabo kale ay xiiseynayaan, dani uguma jirto. Marka waa inuu doonto haddana deegaankii ku habboonaa akhriska iyo cilmiga uu hayo. Markaas Ken Robinson wuxuu aada u adkeynayaa in aanu macalinku noqon authoritarian, nin go'aanka isagu gaadhaya oo facts ama cilmiga isagu haya, ee waa in la weydiiyo ardaygu muxuu ku wanaagsan yahay, iyadoo ardayga markaa aan loo sii dayneynin wax kasta uu ku fiican yahay. Waa inay jirto democracy, waa in markaa laysla eego, ardayga iyo macalinkuba ay isla eegaan muxuu ardaygu ku soo baxaya. Marka inta badanna waxa uu ku soo baxaya waa in si rational looga doodo ay yihiin wax u samaynaya faa'iido dalka uu ku nool yahay, mustaqbalkiisa iyo dalkaba. Marka labada buug run ahaantii waxa aan isu waxaan isugu loray waxa weeye waxbarashada in laga eego ardaygu muxuu ku wanaagsan yahay. Waa in ardayga choice la siiyo, waa in structureka educationku uu noqdo mid ka turjumaya baahida wadanka, oo iskuulkuna uu yeesho qeyb qofka kala talinaysa mustaqbalka careerkiisa muxuu ku wanaagsan yahay. Wabilahi towfiiq.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Xiis Dharbaan. Sidaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijkeeni qalinka ee toddobaadkan. Intaynu mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa ammaanaha leh iyo wax akhris wanaagsan.